Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar mobilka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dooratay madaxweyne, islamarkaasina kadib markii doorashada madaxtinimada halkaasi ay ku qabteen ayaa waxaa loo doortay ninkii horey buu ahaa hogaamiyahooda, islamarkaasina Sheekh Shaakir ayaa iminka waxaa la tartamay laba kale, islamarkaasina tartankii ayay ugu baxeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya doorashada halkaasi ka dhacday, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Kheyre ama Nabad iyo Nolol oo madaxa gacmaha saartay, islamarkaasina soo jeediyey in halkaasi uusan mar kale ka dhicin doorashooyin kale, islamarkaasina tii caawa noqotay mid keliis ah oo ama maanta dhacday gelinkii dambe ku noqotay mid keliis ah, islamarkaasina si weyn loola yaabay. Kadib codayn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaasina si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku heshii waayeen qorshaha maamul dhisada Galmudug, islamarkaasina dowladda ay dhinac isku koobtay, ayagana dhinaca isku koobeen, halka dhinaca kalena madaxweyne Xaaf uu yahay oo Gaalkacyo ku sugan yahay. Doorashada ayaa waxaa codeeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo xulistay ama ay soo dhammaystirtay shalay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe tanaasulay, iyadoo kadibna xildhibaanada ay codeeyeen gacantaag u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir oo halkaasi ay ku doorteen. Si kastaba ahaatee, markii arrintaasi ay labada musharax ay ka tanaasuleen, Sheekh Maxamed Shaakir ugu tanaasuleen, ayaa baarlamaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay u taageen gacan, islamarkaasina ay ku doorteen halkaasi madaxweyne. Doorashada madaxweynaha Galmudug ee qabanqaabinaysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la qorsheeyey berri oo Khamiis ah inay dhacdo si caadi ah, islamarkaasina Dhuusamareeb ay ka dhacdo, inkastoo iminka ay soo baxayaan warar sheegaya ama iminka aan soo tabi doono isbeddel in lagu sameeyey, islamarkaasina beesha caalamka ayaa soo saartay cadaadis aad u xoogan, islamarkaasina qodobkayna xiga uu noqon doonta ama lasoo saarayba in halkaasi dib loo dhigay. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa si weyn ugu soo horjeesatay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaga naftigooda qolka ay isku xireen, islamarkaasina ay doonayaan in halkaasi ay ku doortaan ayagana madaxweyne. Si kastaba ahaatee, xaaladda Galmudug ayaa aad u kacsan, islamarkaasina Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa inay dhammaan dadka kasoo horjeeda ka takhalusiso, islamarkaasina dadka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayagana waxay doonayaan inay iska dhiciyaan Farmaajiyi Kheyre, islamarkaasina oo rabshado ka wada maamulka Galmudug, islamarkaasina doonaya daday ayaga lacag siiyeen ama jeebka ay ku wataan inay halkaas ay soo gaarsiiyaan ama ay madaxweyne ugu dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa caawa kacsan, islamarkaasina Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa halkaas ku dabaaldegaysa. Dhinaca kale, isbeddel ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ee garabka ay taageersan tahay dowladda federaalk ayaa lagu dhawaaqay in muddo 3 maalin ah dib loo dhigay doorashada madaxweynaha. Doorashada oo qorshaheedu ahaa inay dhacdo Khamiista ee berri ah ayaa haddana laga dhigay maalinta Axadda ah ee 2da bisha Febraayo, islamarkaasina ay dhici doonto. Guddiga ayaa sheegay inay go'aankan qaateen kadib codsi ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda Maxamed Nuur Gacal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maanta khudbadaha u jeediyey baarlamaanka uu hogaamiyo Gacal. Hase yeeshee, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxa u sheegay in ay dib u dhigistaani ay ku timid cadaadis beesha caalamka ah oo dowladda uga digtay inay qabato doorasho aan loo dhammayn, islamarkaasina dhammaan dadkii isku soo sharaxay iyo saamileyda siyaasadda Galmudug ay ka maqan yihiin. Qoraal ay shalay soo saartay ayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxay Galmudug intii lagu guda jiray marxaladihii gabagabada ee dadaalka socday bilaha ee maamulka cusub lagu dhisayo Galmudug, islamarkaasina iminka ay kala jabeen. Doorashada ayaa waxaa diiday musharaxiinta mucaaradka ah oo sheegay inay nidaamka ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul Wasaare Kheyre aysan doorasho ku gali karin, islamarkaasina ayba tahayba wax iska cad in halkaasi qofka uu ku guulaysanayo uu jeebka kusii haysto waraaqadiisa khudbada. Dhinaca kale, go'aanka doorashada kadib lagu dhigay ilaa iyo Axadda ayaa imaanaya iyadoo oo maanta Sheekh Maxamed Shaakir Cali ama warkayna hadda aan ku sheegnaba loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina howlkii halkaasi uu ka dhacay codeyn. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaano baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaasina garab ah. Si kastaba ha ahaatee, qof waliba gurigiisa isku soo xiraya, islamarkaasina madaxweyne iyo baarlamaan ayuu dooranayaa. Axadda soo socota ayaa la filayaa in halkaasi Nabad iyo Nolol ee ayagana soo saartaan Madaxweynaha ay doonayaan, islamarkaasina halkaasi laga yaabo inay khilaaf xoogan oo ka dhasho. Dhinaca kale, Turkiga oo maamulka gobolka Banaadir u ballanqaaday ballanqaad waaweyn u sameeyey. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Cumar Finish oo kulan la qaatay wafdi oo horkacayay madaxa hay-adaha Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Sahiin Firaad. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyadoo arrimaha looga hadlay ayaa ugu muhiimsanaa horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan ee quudinta dadka barakacayaasha ah iyo qoysaska danyarta ah. Waxaana sidoo kale waxyaabihii kulankani loogu hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaado bilicda soo celinta caasimadda ee magaalada Muqdisho. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxda hay-adaha Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Muster Mustafa Sahiin Firaad, isagoo sheegay in hay-adaha ay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan arrimaha xalka waaro loogu gaarayo barakacayaasha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxdii Bisha Cas, islamarkaasina uu ku ammaanay in halkaasi howlo waaweyn ay ka qaban doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa iminka garab taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina wax weyn kasii doona halkaasi. Dhinaca kale, mucaaradkii ugu waaweynaa ayaa afka soo furanaya, islamarkaasina warar xasaasi ayaa soo socda. Fadlan nala joog oo warbixinadeena xiga daawo. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka hortimid qorshaha Donald Trump ee Bariga Dhexe, islamarkaasina si weyn usoo jeedisay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Qoraal Ilhaan soo bandhigtay soo dhigtay barteeda fariimaha gaarka ah ee Twitterka ayay qorshaha la sugayo ee Trump ee ku tilmaamtay mid dhac ah oo aan lahayn mid nabadeed, ayay tiri. Sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhagan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khiyaano ah, ayay tiri. Intii lagu samayn lahaa soo jeedin xilka qaadin oo la dacweyn lahaa labadan hogaamiye ee lagu dhagan yahay inay gaaraan qorshe nabadeed, waana arrin ceeb iyo khiyaano ah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Twitterka. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale carabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana aan laga qayb gelin dhinacyada ay khuseeya arrintaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Trump qorshahani uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sidoo kalena sheegay in qorshihiisa Bariga Dhexe ay fursadii ugu dambeysay ay ka heli karaan Falastiin, ayuu yidhi. Si kastaba ha haatee, Ilhaan ayaa tiri nin maxkamad ku socoto oo iminkaba xilka laga qaadi rabo inuu qorshahaas weyn gaaro waa mid khiyaano ah, ayay tiri. Dhinaca kale, Senator Faroole oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina cambaareen xoogan u jeediyey. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda yahay deegaanada Puntland ayaa ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee isdhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in warbaahinta kula hadlay Garowe ee dowladda federaalka aan looga baahnayn inay kala furfurto waxbarashada Puntland, islamarkaana uu sheegay in agaasimihii imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Shahiid ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Maaha in dowladda Soomaaliya ay furfurto waxbarashada Puntland hadda, wuxuu yidhi, hadba sargaal in ay qaadato sax ma aha. Hadda agaasimihii imtixaanka waa la dafay oo yidhi, oo la taliye ayaa laga dhigay, ayuu yidhi. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu Senator Faroole ugu baaqay inay adkeeyaan ku dhaqanka dastuurka dalka, sidoo kalena uu sheegay inay Puntland xaq u leedahay arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhowaan sheegay in ardayda Puntland, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare, aan wax shahaado ah la sii doonin ilaa iyo ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, Faroole ayaa arrintaasi iminka arrintaasi sheegaya.
Waa kulankan aragtaan guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa noo ballama xilliga doorashada oo markii aan farsamada isla fiirino, guddiga farsamada iyo qaabka ay u dhacayso iyo saacadda aan idiin soo sheegi doono.
Dhinaca kale, guddoomiyihii ayaa iminka si toos u hadlaya.
Aadaa u mahadsantihiin. Kulanka toddobaad waa noo xiran yahay. Waxaa noo ballama xilliga doorashada haddii waa la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale.
Kaasi wuxuu ahaa, aad maqlaysaan, toos u socday guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, Master Gacal, iyo xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina hadal jeedintii iminka soo gabagabeeyey. Xaaladdu waa washwash. Fadlan nala joog oo daa warbixinadeena xiga. Waxaa macquul ah in isla caawa ayagana ay musharaxiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka dhegaystaan khudbadahooda.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.